Wey xaamilo hadday tahay gabdhuhu lagama daba hadlo. Ani sidiiba maxaa qada u samaysay, maxaa u guursatay, maanaa kugu daray iyo waxaa lama dhaho. Mar haddayba leedahay xaamilo ay taho, faatixada inay akhrinayaa ee UK soo toban tobaniya.
Walaa gabdhaha waa la dhibaateeniyo dadkaaniyo bahal miyaa saaxiib? Gabdha hadda waa iska ooynaysaa miskiinta walaa wax ma.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Wixii reer Maraykana Nataasho ku dira, Ifraax baa taqaani ku dira.
Faatax saaxib.
Aye, reer UK yaa ii bilaabaya. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Reer UK yaa ii bilaabaya. Reer UK yaa ii bilaabaya.
Daahir, lambarka imbeesada ma kiyaan soo saaraa mise gabadha keeda sheeganaya?
Keeda da sheegtaa iga fiican.
Okay, abaa lambarka imbeesada sheeg hal mar.
Maya, sug, hadday sheegato, sug sug, hadday sheegato dadkay ka faniinaysaa marka sug, markay xitaa aruusha sheegato jira horeer, haddii kale way soo wacayaan.
Okay. Ah, okay.
Waayahay, reer UK, Ilaahay khayr idin siiyo. 10 10 pound iyo waxaa idinka hayaa 5 pound. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa! Allah idinku barakeeyo, Allah idinku bulaa, Allah idinku barwaaqeeyo. Qofna shan buu iisoo diray, qofna 10 buu iisoo diray. Wax weyn weyn waa iska gebagabo. Markaas haddiiba 15 pound da timid, tan kalena waa imaanaysaa. Markaa 15 pound idinka reer Ingiriis soo direen, wax aadan filaynin Allah idinkugu bedelo. Lacag yar baa 15 pound. Haa, ma yareysto sadaqada. Sadaqadu wax weyn wey. Haa, haye, 15 pound baan hayaa.
Inaad haddaa uur leedahay waxba fakar ha isgelinin, fakar la isma gelsho, wixii walba waa dhaceen.
Fikir waa imaana hadda qofka waxba haysan fikir intuu ku leh.
Ilmaha kugu dhex jira, waxba fakar ha isgelinin, ma fiicna.
Qof aan waxba haysan fikir ma dhaafay. Naag uur leh maa fikir dhaafayso oo aan waxay cuntay waxay cabtaysa.
Qabaa.
Haa, neefay qabtaa. Haa, haye, reer UK, haye, reer UK, toban toban ka dhiga xitaa haddaad doontaan, toban toban ama shan shan, waxba idinka dhimaysee. 20 kalena waa la soo diray, 20 kalena waa la soo diray.
Walaashay, waxaa u sheegaa bahasha neefta markaa qaadato biyo ka dabacad ama afka dhaqdhaqo saysan ilkaha kaaga xumeyn.
Haa.
Haye.
Sidaa qabo qaata iyo gabadhayda markaa cortisone waxay kaa xumeynaysaa ilkahay kaa jijibinaya, marka markasta iska dhaqdhaq ama
Waxaan ku hayaa 10 pound lagu daray 20 pound lagu daray 5 pound lagu daray 5 pound, 40 pound aan ku hayaa already. Waxaan ku hayaa 60 pound baan ku hayaa, 60 baan ku hayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Faataxa, faataxada mara Ingiriiska, faataxadaha loo maro. 60 pound bay soo diray already.
Gabadha maxaa Gabadha maxaa la ku jirta Daahir oo tiimka sadaqada ka mid ah UK, faataxada ii maray dhahda, faataxada mar saaxiib.
60 pound bay aan u hayaa already. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa.
Faataxada mar. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idinku bulaaliyo, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Saqdhaxa wey, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. 10-ka aad bixiseen, shanta aad bixiseen, 20-ka aad bixiseen, wax weyn Allah idinkugu bedelo. Idinka Ilaahay gabar xaamilaha siiseen, Ilaahay muraadkiina ha ku sahlo. Waa gabar xaamilo ah, ninkiina uu telefoonka ka baloogareeyey, ee meel cidlaa uga tegey, Nairobi lagu soo ururiyey. Ma taqaano hooyadii aabihii, ma taqaano. Ha. Marka haye, haye, reer Ingiriiska 60 pound baan idinka hayaa reer Ingiriisku. Haye, qoftaan la soo qabtaya waa la shaqo tagayaa waay hadal.
Ayro waa karti badan baa wey, karti badan gabadha kitaabada ku haysay wey, see taha?
Waa fiicanaa. Nambarkii ma haysataa? Hay, soo dhigi kartaa? Aan kuusoo diray nambar.
May, lambarkaaga ma haye.
Ayaa aan nambarkii kuusoo dira luuqa isku xir Galmudug.
Haye, waayahay.
Haye, reer Ingiriiska 60 pound baan idinka hayaa. Ma 150 baa gaari kartaan mise 100 baa gaari kartaan? 65 baa idinka hayaa. 500 5 pound la soo diray, 65 baa idinka hayaa. Ma 100 pound baa gaari kartaan mise waxaad gaari kartaan 150 pound? Maxaa gaari kartaan? Tabartiin maxay dhanta? Tabartiin maxay dhanta reer Ingiriisow?
Ilaahay idinkii tabartiin maxay dhanta? Reer Maraykan maxaa dirteen? Ifraax maxaa u dirteen? Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli wasallam ala sayidina Maxamed. Ilaahu rabbiyo dhibka ka dulqaad, dadka waa dhiban yihiin. Ilaahu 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 dadka dhib baa haystay, dhibka dulqaad. Ilaahu dadka dhib baa haystay, dhibka dulqaad. Ilaahu dadka dhib baa haystay, dhibka dulqaad.
Lambarka embeesada dadka u sheeg, dadaa embeesa kusoo diraya.
Sug horta, aan at least aan 100 pound soo gaara markaan sheegayo, haddii kale qadkayga go'da laga yaabaa. Okay, 15 pound ayaa qof kuu soo dirtay. Nambarkaaga sheeg, si nambarkaaga haddaad sheegto ama ay qadka kaa jaraan. Haye, Ingiriiska haye, at least 100 pound soo gaara, at least 100 pound soo gaara.
Fiican, markay gabagabataa u sheeg wixii markaas biyo raacis iyo wax kale usii diri kara.
Ha.
Ah, saasaa fiican, way dhibayaan.
At least 100 pound soo gaara ama 150 soo gaara, saa nambarkeeda aan dhaho u yeerso.
Gabadha midda kale gabadha neefay qabtaa, waana qof uur leh, stress iyo buuqana ma fiicna, ilmo kalena way haysaa. Marka ilma adeeryaalow, gacanta jeebka geliya, kheyr Allah ina siiya. Meeshaan dadku waa iska wada dhibaataysan.
Iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxay tahay inay raqiis ka noqdeen? Naaga waxaa maqlaysaa maanta ku dhahayo nin baan guursaday, wuxuu u siiyaa $50. Wixii waa iska rajiib bay noqotay bahashuba.
Hadda fiiri, markay ku tiraa gabadha guriga waa 18,000 oo ka imanaya, wixii iskuulkii ilmihii waxay cuni lahaayeen, korontadii, biyihii, wallaahi billahi ilaahay leeyihin wallahi.
Daahir, dadka qaar coins inay soo lagama yaabo ku bixin karaan.
Ya.
Coinska waa coins haddii aad la soo bixi karto weydii. Dad baa soo qoraya diyaaradna ku dhifan karaa haddii loo diri karo.
Wiil ma la bixi kartee, wiil ha wiilna wuxuu soo qorayaa seelaha wax ku dira, Daahir.
Ah, seelahan
Seelaha ku weydiiyaa. Sugaan seelaha weydiiye.
Taashaan wiciisa.
Ilmaha kaamirada ka ilaali abbaay, kaamirada ka ilaali ilmaha.
Hadda gabadhii hadda xaaladeedu xaggee maraysaa?
Gabadhii
Abti waa la wadaa weli waxoogaa waa
aruurin hayaa.
Dadka waxaa leenahay gabadha.
Fiiri abti, ninka nambarkaa ka haysid laba nambar ii soo dirsaan Daahir ugu diro. Hadda sawirka ninka waa u diray suu kuugu raadiyo.
Taas waa karaa.
Ay abti macaane. Hadda maa soo dira mise?
Maya, hadhow, hadhow, hadhow.
May, hadda waxbaa soo dirin, hadda mashquul baa.
Waa nin saqajaana, ninka gabar inta u wareega tegaya sacabba maaha waxaas kurinka.
May, waa iska dhacdaa niyow, Soomaalidu intay Afrika iska tagaan bay
War niyo degeysaniyo waraa fiiri, waxyaa dhaqanaa jira. Waraa nin naag gabar maskiin haddaa urayso, you have to respect, brother.
Wallaahi dhiig la'aan hataa la idhahay xitaa waa u sheegay adeerkiisa, wuu u sheegay, noogamuu neefinin.
Ah. Sida Ifraax aan weydiiye.
Waa Waa bararsanaa xitaa.
Inaad Nairobi joogtaa horta, dhiig la'aanta waxaa keenaya qudaarta iyo baalka la yidhaha mooska iyo waxyaalaha dumarka markay uurka leeyihiin. Ruuxaada waa inaa isjagaraysaa, walwalka badanna iska dhaaf intaa uurka leeda. Ilaa waxaan qoray adugu maada macsiyaysan wiilkaas.
Gabar wax lagu soo diray la joogto.
Qudaarta iyo waxyaalahaas oo dhan.
Meeqo?
Wixii haddaadan haynin maxaa ku cunaya marka?
Ha, taasaa meesha ku jirta, ha, iyada ruuxeeda iska soo qaada.
Guraaceelow.
Masha Allah.
Ilmihii yidhi oo kale aad la mid tahay, haddii canjeere la waayo maroodi loo soo gado adeerkay.
Ha, maya,
Gabadha waxba ma haysato.
Markay wax heshaa buu ka hadlayaa, markay wax hesho xoogaa dumarku markay uur leeyihiin, ragga badanaa waxay u maleeyaan cunuga caloosha inuu iskaga jiro keliya, koray ka fiirsadaan.
Waxaan kaa rabaa, sug hal mar, nambarkaaga yeeri, nambarkaaga yeeri.
07.
Okay, sug ya, 254 aan leeyahay, 07, haye.
05, kalax kamerada.
05.
09.
09.